Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 149. Allah wuxuu yidhi: wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Wa min xaysu kharajta, meel kastaad ka baxdo oo safar u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Shatra waa bimacnaa naxwa, saynu xalayba soo sheegnay. Wa innahu lalxaqu min rabbik. Wa innahu, jeesigaa loo jeesanayo dhinaca masjidulxaraamka, ama wa innahu kaa la amray, lalxaqu waa xaq weeye, wuxuu xaq ahaaday min rabbika, xagga rabbigaa xaaluu ka ahaaday ayuu xaq ahaaday. Wama allaahu bighaafilin, ilaahay kama mooga, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan kama mooga, ee waa og yahay oo si mufasala ayuu Allah u og yahay. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, meel kastaad ka baxdaba fawalli jeedi wajhaka wejigaaga jeedi shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi, waa baytullahi alxaraam. Wa xaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah, meel kastaa ku sugan tihiinba fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu, dhinaca masjidkaa xurmada leh xaggiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujja, waxaa xaggaa ugu jeedisaan lianlaa yakuuna, ama caraftukum daalika, kaas waxaan idin garansiiyey lianlaa yakuuna, si aanu u sugnaanin, si aanu u ahaanin linnaasi calaykum xujja, dadka yacnii si aynay ugu sugnaanin idinka korkiinna wax gara ama xujo ah aynay idinku yeelan, ayaan sidaa idin garansiiyaa macnuhu dhacaya. Ila aladiina dalamuu, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu xadgudbay, minhum xaalay dadka ka mid ahaadeen, kuwaas mooye cid kale inaynay xujo idinku yeelan ayaan sidaa idin garansiiyey. Oo la yidhahdo istisnaagu waa muttasil, xujadana markaa loogama jeedo kuwa daalimiinta ah ay yeelanayaan yacni xujo sax ah oo xaq ah loogama jeedo, ee xuja baatila laga tilmaamayaa, waayo ta baatilkaaba xujo waa lagu magacaabaa. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim, xujadiyadoo baatilo ay tahay ayaa xujo lagu magacaabay, waayo ciddii ahlulbaatilka ahaydee doonaysa inay daliishadaan way ku ixtijaajayeen, ictibaarkaasaa xujo loogu itlaaqay, oo kuwa daalimiintaana looga jeedo mucaanidiinta. Qowl labaad wuxuu leeyahay istisnaagu waa munqatic, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laakina aladiina dalamuu minhum, kuwii xadgudbay iyaga ka mida dadka yagu xujo baatilo ah way idiin soo aroorinayaan, xujada hore ee la soo sheegayna xujo saxiixa baa looga tilmaamaya ama shubha samayn karta. Tanna waa mid cinaad ah. Marka waxaa laga soo qaaday annaha laysat min alawal, nooca hore aan laga soo reebin, istisnaagu munqatic yahay. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina yaga, wakhshawnii, aniga iga baqa, Allah yidhi. Waliutimma nicmatii calaykum walacallakum tahtaduun. Li'allaa bay ku cadfan tahay. Waxaan kaloo sidaa idiin garansiiyey liutimma, si aan u dhammaystiro nicmatii, nicmadayda, calaykum idinka dushiinna aan ku dhammaystiro, walacallakum tahtaduun, iyo si aa u hanuuntaan. Aayaddan waxay ku sii tacalluqdaa aayaadkii hore aynu soo aragnay oo ilaahay amraayey in salaadda loo tukado xagga masjidulxaraamka in loo jeesto oo loo tukado. Shatra almasjid alxaraamna culammadu waxay ka daliishadeen caynta kacbada in la qaabilaa dadkoo dhan inaynay saarayn, Ee geesta inaga xigta un in loo jeestaa inayna saaran tahay, saynu xalayba tilmaannay. Xadiiskiina aynu sheegnay tilmaamaayey maa bayna almashriqi waalmaghribi qibla, bari iyo galbeed waxa u dhaxaysa qiblo. Xadiiskaana culammada markaa qaarkood baa quweeyey oo yidhi waa xadiis qawi ah. Haddii la yidhaahdo dadka dhammaantood waa inay qaabilaan caynta kacbadana, waxay noqonaysaa takliifun bima laa yutaaq, waxaan la awoodi karaynin oo dadku aynay kari karaynin in lagu kallifay ayay noqonaysaa. Waayo dadku dee ma awoodi karayaan inay dhammaantood qaabilaan caynta kacbada. Ruuxii kacbadu u muuqataa kacbada caynteedii waa qaabili karaa, laakiin dadka kale yaqiin kuma qabaan cayntii kacbada inay qaabilayaan. Marka dhinaceedu in la qaabilo loo jeesto, salaaddii loola jeesto ayuunbaa ina saaran. Xujadaa la doonaaya in la gooyo ee dadku ay ku yeelan lahaayeen haddaan la odhan xagga masjidulxaraamka u jeesta oo salaadda ula jeesta, xalay lafteeda waa yaro tilmaannaye, waxa weeyaan inay qolada mushrikiinta ah oo mushrikilcarab ay yidhaahdaan Muxamed wuxuu sheeganayaa inuu diintii Ibraahim raacayo oo millata Ibraahim uu haysto oo ku sugan yahay, haddana qibladiisii waa khilaafay. Markaa siduu milladiisii u sheeganayaa oo u odhanayaa milladiisii baan raacayaa oo isku diin baannu ahayn, iyadoo isku qiblaba aynay ahaynoo qibladii Ibraahim uu khilaafay. Xujadaa waxaa cuskan lahaa qolada mushrikiinta. Qolada ahlu kitaabkuna waxay odhan lahaayeen sida yuhuuddoo kale, waxay odhan lahayd haddaad diintayadii khilaaftay maxaa qibladayadii aad ugu tukanaysa? Qibladayadii haddaad qaadatay maa diintayadana qaadatid, ama qibladeeda aad noo daysidee nooga tagtid oo Ibraahim qibladiisii u tukatid. Marka labada qolo mid waliba wax xujo u eeg bay keeni lahaayeen, iyadoo arrinka qibladu dee uu ku xidhan yihuun amar sharci ah oo meeshuu Ilaahay yidhaahdo u jeesta in loo jeestaa salaaddii ay waajib tahay. Marka taas ayaa la jaraya. Laakiin dadka ahlulcinaadka oo madaxadayga iyagoo u saaxiibka ah kollayba waxay iyagu yidhaahdaan waayi maayaan. Saas aawadeed ba Allah yidhi ila aladiina dalamuu minhum. Marka taasi xoogaa shubhaa bay samayn lahayd hore, laakiin ahlulcinaadku waxay odhanayaan shubha ma samaynayso. Yani dadka qaar bay ishkaal gelin lahayd iyadoo lafteedu ay tahay xuja daciifa oo arrinka qibladu wuxuu ku xidhan yahay amar sharciya, kuma xidhna nebi Ibraahim baa halkaa u tukan jiray ilaaba ilaa waa inaad u tukataa. Oo sharaa'icdu waa iskhilaafi kartaa tafaasiisha qaarkood ama masaa'isha qaarkood ama axkaamta qaarkood. Millatu Ibraahim baan haystaa markuu nebi Maxamed yidhaahdana, ama qur'aankuba waa maro millatu Ibraahim in la raacana, dee ashyaadii sharaa'icdu isu khilaafaysay soo geli mayso. Ee asalkii diinta iyo makaarimul akhlaaq iyo usuushii baa laga tilmaamaya oo looga jeeda. Baytulmaqdis isagoo u tukanaya nebigu sala allahu alayh wasalam millatu Ibraahim ma khilaafin, waayo Ibraahimba amar sharcigu ku soconayey. Amarka Ilaahayna amarba amarkuu ka dambeeyo ayaa la qaadanayaa, naasikh iyo mansuukh baa jira. Marka lafteedu xuja daciifay ahayd, laakiin shubhada dadka qaar kaga iman lahayd waa ka badan tahay. Marka tan goynaysa la sharciyeeyey oo la yidhi xagga masjidulxaraamka u tuko, waxay noqonaysaa shubhadii mid aad u sii taag daran oo taagdarradeedu dadka u wada muuqanaayo badiba. Marka shubhada yaree daciifada ah ay la imanayaan Marka ha ka baqino, ha u aabayeelin. Falaa takhshawhum wakhshawnii. Alkhashya waxa weeye waa alkhawfu maca altacdiim, waa cabsi weynaynay weheliso oo cidda laga baqaayo cadamadiisa iyo weynidiisa la garanaayo, kaas baa waxaa la yidhahdaa khashya. Wuxuuna Ilaahay inoo sheegayaa nicmadiisa inuu taam yeelayo o dhammaystiraayo oo inoo dhammaystira. Diinta iyo hidaayada inuu dhammaystiro ilaa ma'aalka dambe ku dambeeyo jannada in la geliyo. Itmaamka nicmadu waxau ku xasilayaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen jannada in la galo. Allah wuxuu uhi wa min xaysu kharajta, meel kastaad ka baxdaba, ama safar u bax ama wax kale u bax, fawalli wajhaka, jeedi wejigaaga, shatra almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxaa loo jeedaa idaa sallayta, markaad tukato xaggaa u jeeso. Haddaynay salaad ahayn, in cibaado kasta halkaa loola jeestaa waajib ma aha. Inay maxmuud noqoto oo fiicnaato waa jirtaa, oo khayru lmajaalisi mastuqbila bihi alqibla, majaalista waxa ugu fiican fadhiga qiblada la qaabilaa ugu fiican, sida aasaarta qaarkood ku soo aroortay. Waana soo aroortay ducadoo kale nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaar inuu qiblada la qaabilo ula jeestay, sida istisqaaqii markuu samaynaayey oo roobdoonta la imanaayey qiblada ayuu u jeestay, ducadii ula jeestay, dabeedna qiblada isagoo qaabilsan ayuu duceeyey. Wakadalika mawaadicda nebigu sala allahu alayh wasalam uu ducaysanaayey xajka gudihiisa, hadday tahay markuu Safo ku taagan yahay ee asacyu bayna Asafa waalmarwa samaynaayo, iyo markuu Marwo ku taagan yahay, iyo markuu Carafo joogay, iyo markuu Musdalifo joogay, iyo markuu jamaraadka labada hore tuurtay, inta mid walba ducadii wuxuu la qaabilo ula jeestay xagga Kacbada, dhinaca Kacbadu ka xigto ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ula jeestay. Laakiin salaadda waa waajib in qiblada loo jeestaa oo xagga qiblada markaa loo tukadaa. Ashyaada kale laakiin waxay noqonaysaa maxmuud, mid fiican bay noqonaysaa ee cibaadaadka ah. Maydkana waxaa waajiba in xagga qiblada loo jeediyo markaa la dhigaayo qabriga. Saas aawadeed bay fuqahadu yidhaahdeen haddii la ogaado maydka in la aasay isagoo qiblada ka jeeda, waxay ka mid tahay masaa'isha ay bannaan tahay in dib xabaashii loo fago si qiblada loogu jeediyo. Waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah, meel kastaa ku sugantihiinba fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu, dhinaca masjidulxaraamka u jeediya. Wallaa waxay ka mid tahay ficilada labada mafcuul toos u qaataa ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha. Haddana labadii mafcuul toos baa loo siiyey, wujuuha iyo shatra. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, ay caraftukum dalika, waa idin garansiiyey kaas, waxaan idiin garansiiyey lianlaa yakuuna, si aanu u ahaanin, linnaasi dadka mid u sugan aanu u ahaanin, calaykum xuja, idinka korkiinna wax gari aynay ugu sugnaan, oo wax xujo idiin daliishadaan si aynay dadku u helin. Ila aladiina dalamuu, kuwii xadgudbay mooyaane, oo minhum yaga ka mida mooyaane, yacni dadka ka mida mooyaane, waa kuwii mucaanidiinta ahlulcinaadka ee madaxadayga samaynaayo. Yacni kuwaasi kollayba waxay ku hadlaan waayi maayaan. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina, wakhshawnii, aniga iga baqa, Allah yidhi. Waliutimma nicmatii calaykum, waxaan kaloo idiin garansiiyey arrinkaa In xaggaa in loo jeestaa salaaddii ay waajib tahay. Liutimma nicmatii calaykum, si aan u dhammaystiro nicmadayda korkiinna aan ku dhammaystiro. Marka waliutimma waxay ku cadfan tahay li'alla, labada tacliil baa isku cadfan, si aan taasina u dhicin tanna u dhacdo o u xasisho. Walacallakum tahtaduun, iyo si aa u hanuuntaan. Lacalla waxaa loo isticmaalaa mar taraji baa loo isticmaalaa, wax la rajaynayo. Marna waxaa loo isticmaalaa tacliil baa loo isticmaalaa, wax la sababaynayo. Mawdican oo kale culammada badankoodu waxay ku fasiraan in tacliil looga jeedo oo macnuhu u dhacaayo walikay tahtaduu, iyo si aa u hanuuntaan. Bacdu ahlicilmi oo rajaa u fasiray waa jiraan, taraji xaaloo kale ka dhigay xaaladdan oo raajiin oo kale yidhi. Laakiin mawdican waxa fiican meelaha qur'aanka ay ku soo aroortay lacallakum dhammaan in tacliil lagu fasiro ayaa fiican, sida agsarka culammadu maraan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu calaykum aayaatina. Kamaa arsalnaa, tashbiihani xagguu ku dhacaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen liutimma ayaa ku camal falaysaa oo macnuhu wuxuu u dhacayaa iyo si aan nicmadayda idinku dhammaystiro itmaaman kamaa arsalnaa ay ka irsaalinaa fiikum rasuulan, dhammaystir la mida soo diritaankii aanu soo dirnay idinka dhexdiinna aan rasuul idinka soo saarnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu calaykum idinku akhrinaayo korkiinna aayaatina aayadaha yaga idinku akhrinaayo, wa yuzakiikum idin tahiraaya oo qurunka iyo xumaanta idinka nadiifinaya. Yacanii gaalnimada waa qurun, marka xumaanta iyo qurunka idinka nadiifinaya, qurunka gaalnimada ugu horreeya. Inama almushrikuuna najas. Wa yucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabka idin baraya, waa kitaabka qur'aanka ah. Waalxikmata, xikmaddana idin baraya. Xikmada waxaa loo jeedaa sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Wa yucallimukum idin baraya maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan ahayn qaar garanayana idin baraya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu rasuul inaga soo saaray. Rasuulka waxaa loo jeedaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Rasuulkaa sifadiisa waxaa ka mid ah inuu aayadaha Ilaahay akhrinaayo oo dadka ku akhrinaayo. Dadka sabab lagu hanuuniyo waxa ugu fiican waxyiga in lagu akhriyo alqur'aan wasunna. Sheeko loo sheekeeyaa waxaa ka mudan in qur'aanka Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam sugan ee nebiga ka sugan in dadka lagu akhriyo. Nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa lagu sifaynayaa inuu aayadaha akhrinayo. Waxaa loogu hormariyey dadka waxa uu sheegayo inuu aayadaha Ilaahay ku akhriyo. Yatluu calaykum aayaatina, aayaduhu akhrinaya waa aayaat ullah. Wa yuzakiikum, taskiyadu waa maxay? Qurunkii gaalnimadu lahayd, qurunkii faasiqnimadu lahayd, qurunkii akhlaaqda xunxumi lahaayeen iyo dhaqamada xunxumi ayuu dhammaan ka nadiifinaya oo ka xalaya. Oo haddii dadka akhlaaqda xunxun iyo dhaqamada xunxun aan laga nadiifinin, dee wanaaggii laguma barbaarin karo. Marka laba shaqo labadaba waa in la sameeyaa. Waa in wixii xumaan la reebaa oo dadka laga nadiifiyaa oo munkaraadkii la nahiyaa oo waxa xun la inkiraa, waxa wanaagsanna waa in lagu barbaariyaa.
Altakhliya qabla ataxliya, khaaliyeelista wax laga madhnaysiinayaa waxay ka horraysaa waxa wanaagsane loo gelinayo. Haddii ruux uskag badan yahay oo dhididka iyo qaajeerka iyo waxa weeye boodhka iyo waxa markaa dhammadda saaran ay la yaab leedahay, haddii la yidhaahdo bedladan cusub ka dulgasho, maxay noqonaysaa? Way kharrimaysaa iyadina, soo maa? Waa in waxa xun laga dhiliyaa, waana in laga xalaayo, laga maydhaa. Marka isagoo nadiifa oo takhliya ku sugan tahay, altakhliya qabla taxliya, waa in loo geliyaa waxa wanaagsan iyo isku joogga wanaagsan. Tacliimtii wax la baraayey waxa laga hormariyey taskiyadaa laga hormariyey. Wa yuzakiikum wa yucallimukum alkitaaba walxikmata wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Erayga tarbiya oo la isticmaalo shaa'icna noqday, mawdiciisa qur'aanku wuxuu isticmaalay erayga taskiya. Lafdiga sharcigii waa taskiyo, altarbiya barbaarin. Marka halka laga yidhaahdo waa tarbiyuu ku samaynaya, waa barbaarinaya, sharciga lafdiga la isticmaalay ee sharciga ahi wuxuu yahay wa yuzakiikum, waa taskiyadii. Marka taskiyadii waa taskiya sharciya, laa taskiya bidciya, waa mid sharci ah weeye. Wa yuzakiikum wa yucallimukum alkitaaba walxikma. Dadka qaar waxay odhanayaan marka dadka aad u yeedhayso ama aad la hadlayso, waxan baa xune waxan ka tag waa inaad odhan, waa inaad tidhahdaa sidan baa wanaagsana sameeya. Laakiin shaygaasi waa xun yahay oo waa shirki ama waa gaalnimo ama waa faasiqnimo ee ka tag oo ha samayna ha odhan. Waxaad tidhahdaa sidan baa khayree wanaagsane la kaalay. Waxay qaarkood qaacido ka dhigeen: ishqalu nnaasa bilfikrati alsaxiixa can alfikrati albaatila. Dadka waxaad ku mashquulisaa fikradda saxda ah, kaga mashquuli ta baatilka ah. Arrin bidcoho baatilaa jiro, saa iyo saasa waa bidco, waxaye waxaasaa u daliila inay bidco tahay ha odhan. Sidan baa sunne ee samee dheh. Dadka qaar saasay sameeyaan ama saasay yidhaahdeen, waa gaalnima ha odhan. Waxani waa xaaraana, waa dembi kabaa'ira ha odhan. Tanaa shirkiya, tanaa bidca ah, tanaa kabiire ah, tanaa faasiqnimo ah, kullu daalika dadkaa ku mashquulin. Maxaad tidhahdaa? Sidanaa khayrku ku jiraa, sidan samee, sidan dheh. Tan kale isagaa iska dayni doona. Ishqalu nnaasa bilfikrati alsaxiixa can alfikrati albaatila. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam miyuu sidaas samayn jiray? Nebigu shayga qaldan qaladkiisa waa caddayn jiray. Shayga shirkigaa waa sheegi jiray inuu shirki yahay. Shayga fisqiga waa sheegi jiray inuu faasiqnimo yahay. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Afataanun anta yaa Mucaad baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Ajcaltanii lilaahi niddan baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Maa shaa allahu shaa Muxamed markuu ninka yidhi, ama maa shaa allah wa shi'ta, wuxuu yidhi: ajcaltanii lilaahi niddan, ma midaad ilaahay la masaynayso ayaad iga dhigaysaa? Macna iga dhigin. Bi'sa khatiibu alqawmi anta, nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Altiyaratu shirkun. Axaadiis wada sugan baa ku soo aroortay masaa'ishaas oo dhan. Aayaadka qur'aanka markaad eegto, aayaadka laftoodu waxay tilmaamayaan in macruufka la amro, xumaantana la reebo, labada waa la israacinaya. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waa la israacinaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaa laysku ladhay in macruufkii la amrayo, xumaantiina la reebayo. Marka labadii waa la israaciyey. Wa yuzakiikum, taskiyadu waxay keensanaysaa in la reebaayo xumaantii oo shayga xumaantaa la caddaynayo. Haddaan dadkii la barin shayga gaalnimada ah ama shirkiga ah, Dadka qaar waxay ku dhacayaan gaalnimadii iyagaan garanayn waxaan inay gaalnimo tahay. Waayo shaygii siduu isaga ilaalin karaa khatarta ahayd haddaanu aqoonsanba. Ila waxna waxa loo aqoonsadaa si loo sameeyo waa wanaaggii, waxna waxa loo aqoonsadaa si looga taxadiro la yska ilaaliyo. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqii, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih. Yacni sharka ayaan bartay, sharnimo uma baran, laakiin waxaan u bartay si aan isaga ilaaliyo. Ilaalinta iska ilaalinaya daraaddeed ayaan u bartay. Waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih, min alkhayrina waa loo soo naqliyaa. Waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih, iyo min annaasi yaqac fiih. Kaan sharka baran oo khayrkiiyo sharka aan kala baran, sharkii wuxuu ku dhacayaa isagaan garanayo. Ama ka dadka ka mida aan sharka barani, sharkii waa ku dhacayaa isagaan garanayn waxaan inuu shar yahay. Marka kitaabka iyo sunnada dadka waa in la baraa. Jahliga waxa lagaga baxayaana waa kitaabka iyo sunnada in la barto. Waxyaalaha u khidmaynaya wasaa'isha u ah waa min baabi cilmi alwasaa'il weeyi. Laakiin cilmiga maqsuud bidaatihi waa maxay? Waa cilmu alkitaabi waasunna, asalkii weeyi. Culumtii kale u adeegaysa kitaabkiiyo sunnada waxay noqonayaan min baabi alwasaa'il bay noqonayaan. Laakiin cilmiga kitaabkiiyo sunnada mid laga maarmayo maaha. Wa yucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Waxaa soo gelaya qasaskii ummadii hore, nebiyadii hore qasaskoodii, akhbaaraha waxa dhici doona qasaskoodii, yacni waxyaalaha dhici doona warkoodii, kullu daalikaa soo gelaya. Allah wuxuu idhi kamaa arsalnaa fiikum, waxaan nicmadayda idinku dhammaystirayaa, ay itmaaman kamaa arsalnaa fiikum, dhammaystir la mid ahaaday diritaankii aanu soo dirnay idinka dhexdiinna idinka soo saarnay rasuulan, rasuul idinka soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mid a, bimacnaa idinka idinka dhashay oo noociinna ah oo carab ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu calaykum idinku akhrinaya aayaatina aayadahayaga. Waxa bannaan nakiradii maadaamay takhsiis qaadato minkum lagu sifeeyey, yatluu in la xaaleeyo iyo in sifo labaad laga dhigaa mid waliba bannaan. Haddii xaal laga dhigana waxay noqonaysaa jumalka ka dambeeyana xaalkii inay noqdaan. Yatluu calaykum, rasuulkaasoo idinku akhrinaya korkiinna aayaatina aayadahayaga ayuu Allah yidhi. Wa yuzakiikum, rasuulkaasoo idin tahiraya oo idin nadiifinaya oo qurunka idinka nadiifinaya. Waa qurunkii gaalnimada iyo faasiqnimada iyo macaasida iyo dembiyada iyo akhlaaqda xunxun. Wa yucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabka qur'aanka ah, waalxikmata iyo xikmadda idin baraya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi haddii kitaab iyo xikmo laysku cadfo, xikmadu waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Haddaan kitaab lagu cadfin ee xikmada gaar loo sheego, cilmi naafica looga jeedaa oo cilmigii kitaabkiiyo kii sunnaduba soo gelayaan. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Culamada qaar waxay ku fasiraan alfiqhu fi ddiin, qaar waxay ku fasiraan alcilmu annaafic, waa isu tegayaan. Markaa kitaab laguma cadfin, laakiin haddii kitaab lagu cadfo xikmadu waxay noqotaa sunnada, sida imaamu Shaaficiba sheegay wagayruhu. Wa yucallimukum, rasuulkaasoo idin baraya maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan ahayn qaar garanaya idin baraya. Waa akhbaartii ciddii tagtay iyo akhbaarta cidda soo socota iyo cilmiyo kale. Fadkuruunii adkurkum, Allah wuxuu yidhi fadkuruunii aniga i xusa, adkurkum waan idin xusayaa haddaa i xustaan, washkuruu lii ii shukrinaqa, walaa takfuruun ha iga kufriina aniga. Allah saasuu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, istaciinuu bialsabri waasalaa. Istaciinuu kaalmaysta bisabri sabirkiiyo waasalaati salaadda kaalmaysta. Ina allaha ilaahay maca alsaabiriin, kuwa sabraya la jirkooduu ahaaday oo ilaahay waa u kaalmaynaya.
Ilaahay wuxuu ina amrayaa dikriga isaga la xuso ayuu Ilaahay ina amraya. Dikrigana waxaa ku jira fadli weyn ayaa ku jira. Adilo badan baa ku soo aroortay fadliga dikriga Ilaahay la xusaayo, oo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista nebiguba aad bay u sheegeen dikriga. Fadiilada dikriga waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah, waa midda koowaade, camallada kale laynaguma odhan markaa farabadsada Qur'aanka gudihiisa laynaguma odhan, laakiin dikriga Ilaahay wuxuu ina amray in la farabadsado. Udkuru Allaha kasiira, Allah xusa in fara badan. Waxaa la ammaanay kuwa in badan Ilaahay xusaya, waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat. Camallada kale cidda badsata in sidaa loo ammaanay Qur'aanka kuma sugna. Amar la amrayo kasradoodana in la farabadsadana Qur'aanka kuma sugna. Waa fadiilo dikrigu leeyihi. Waa midda kale, dikriga waa la fadilo, camallada kale waa laga fadilay, oo dikrigu inuu fadli badan yahaa laynoo sheegay. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam xadiis waxaa laga soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen: alaa unabbi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fayadribuu acnaaqakum wa tadribuu acnaaqahum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru Allah. Imise umuurood baa nabigu sala allahu alayh wasalam isku daray. Wuxuu uhi ma idinka warramaa camalladiinna ka ugu khayrka badan, ma idinka warramaa uguna wanaagga badan boqorkiinna agtiisa, Ilaahay agtiisana ugu wanaagga badan, xagga darajaadkana ugu korraynta badan, oo siday darajaadka u korraysiinayaan camalka ugu badan ma idiin sheegaa, oo idinka khayr badan inaad dahabka iyo fidada, yacni lacagtii macdanta fidada la yidhahda ka samaysnayd iyo dahabkii labadaba inaad baxsataan oo sadaqadaysataanna idinka fadli badan, oo idinka khayr badan inaad cadowgiinna gaalo la kulantaan oo qoorta ay idinka garaacaan idinkuna qoorta ka garaacdaan. Waxay dhahan haa yaa rasuula Allah, nooga warran. Wuxuu yidhi dikrullah, waa xuska Ilaahay la xuso. Intaas oo dhanba waxaa ka khayr badan Ilaahay in la xuso. Xadiiskaasi waa xadiis qawi ah. Wuxuu sheegayaa fadliga uu dikrigu leeyahay. Fadiilada dikriga waxaa kaloo ka mida inuu Ilaahay u ballanqaaday cidda isaga xusta inuu Ilaahay xusayo. Fadkuruunii adkurkum. Ilaahayna abuurtay ayna lahaa ina arsaaqayay inoo nicmaynaayey ayaa yidhi haddii aad i xusto waan ku xusayaayo i xus. Haddaad i xusto waan ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum. Dee xuska Ilaahayna waa weyn yahay. Waladikru llaahi akbar. Mufasiriinta qaarkood aayaddaa waxay u fasireen waladikru llaahi iyaakum akbaru min dikrikum iyaahu. Xuska Ilaahay xusaysaan baa ka weyn inaa Ilaahay idinku xustaan. In Ilaahay isagu idin xuso ayaa ka weyn inaa idinku Ilaahay xustaan. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo waladikru llaahi akbar ay min asalaa, dikriga Ilaahay baa salaadaba ka weyn. Fadiilada dikrigu aad iyo aad buu u badan yahay. Dikrigana culammadu waxay u qaybiyaan dikrun billisaan iyo dikrun bilqalbi iyo dikrun bihima iyo dikrun biljawaarix.
In carabka Ilaahay laga xuso, in qalbiga laga xuso, in carabkiiyo qalbigaba laga xuso, in jawaarixda laga xuso. Oo see jawaarixda looga xusaya? Qalbigii markay xuska Ilaahay uu saamaynayo, jidhkiina waa saamaynayaa. Alaa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Marka qalbigu markuu Ilaahay xusaayo oo cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay u dareemo oo Ilaahay uu ka baqo, jidhkii waa khushuucayaa, indhuhu waa ilmaynayaan, ilmadaa u xusa. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobada hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo maalintaan hadh kale jirin, hadhka carshiga Ilaahay mooyaane, waxaa ka mid ah nin isagoo keligii ah oo aan dad la joogin Ilaahay xusay, dabeedna markaa ilmeeyey oo taa aawadeed la ooyey. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Wajalu lqalbi, qalbigu inuu baqaayo waxay ka mid tahay xuskii qalbiga, xuskii qalbigay ka mid tahay. Marka xuska Ilaahay la xusaayo waa in la farabadsadaa. Nin baa nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calay, sharaa'icdii islaamku waa igu fara badatay, bal waxaad ii sheegtaa shay keliyo aan qabsado ii sheeg. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu kama zuulaayo, kama baxaayo inuu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay, yacni yaanu ka bixin. Ee mar walba inaad Ilaahay xusayso ku dadaal, aad dikrigii farabadinayso. Alcallaamatu Ibnul Qayyim wuxuu ka warramay fawaa'idda dikrigu leeyahay, dabeedna wuxuu sheegay 100 faa'iido in ka badan. Fawaa'idda dikrigu leeyahay markuu sheegay 100 faa'iida in ka badan buu taxay. Marka fawaa'idda dikrigu waa fara badan yihiin, fawaa'idda dikrigu waa fara badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Xataa culammadu waxay yidhaahdeen iska daa xagga ruuxda iyo iimaanka iyo inuu quwaynayo iyo ajar badan in lagu helayo iyo in balaayooyin lagu daafacayo iyo in markaa arsaaq iyo wax la mida markaa ay kordhinayo ama barakaynayo, kullu daalika marka laga yimaado, xataa quwatun lilbadan baa ku sugan bay yidhahdeen culammadu. Oo ruuxa Ilaahay xusa iyo ruuxaan Ilaahay xusin oo xuskiisa farabadsan xataa isku quwo ma aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay samayn jireen salaadda subax markay ka baxaan inay markaa dikri u fadhiisan jireen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Dabeedna markaa wuxuu samayn jiray inuu dikrigaa ku celceliyo ilaa inta qorraxdu ka dheeraanayso. Wuxuu odhan jiray haadihi qudwatii buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray waa quraacdaydii buu odhan jiray. Haddaanan samaynin quwadaydu way dhacaysaa buu odhan jiray oo xooggu waa iga tegayaa. Marka quwatun lilbadan baa ku sugan, quwatun lilruux baa ku sugan, quwatun lilcaqli baa ku sugan, quwatun liliimaani baa ku sugan, kasratu lajri baa ku sugan, ziyaadatu risqi baa ku sugan, balaayooyinka la daafacaa ku sugan, ajar fara badan baa ku sugan, acmaasha kaluu ka khayr badan yahay. Bacdi culamada ka mida waxay yidhahdeen dikriga Ilaahay la xusaayo anwaac fara badan buu u qaybsamaa, oo dee tasbiix buu leeyahay, saa garanaysaan, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, tahliisha, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, alxamdu lilah, subxaana Allah, istikfaarka, salliga, kullu dalika waxay soo gelayaan dikriga iyo ashyaa kale aynaan sheeginba. Asmaa'ullahi alxusnaa waxay ka mid tahay dikrigay ka mid tahay. Bacdiba haddaba waxay yidhaahdeen Waxaa asmaada iyo sifaadkao dhan isku soo ururinaya alismu almufrad in lagu celceliyo oo la yidhahdo Allah, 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 yacni in fara badan lagu celceliyo. Oo maxay yidhahdeen? Laa ilaaha ila allahu in lagu celceliyaa waa dikru alcaama, Allah, Allah, Allah in lagu celceliyaana waa dikru alkhaasa, dadka xulka ahee gaarka ah dikrigoodii weeye. Waxaa jira bay yahay dikru khaasati alkhaasa, kuwa xulkaa kuwa ka sii xulka ah, iyagu maxay ku celcelinayaan? Huwa, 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 huwa. Markay u yeedhayaanna maxay odhanayaan? Yaahu, yaahu, yaahu. Oo yaa huwa marka laysku taago dee wowgu waa reebmaya. Calaa kulli xaal, ashyaada noocaasa ah in dikriga lagu celcelinayo laga dhigto kuma sugnaa sunnada, markaa kuma sugnaa. Waxaad arkaysaa sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ay sheegayso dhammaan dikriga Ilaahay lagu xusayaa inay tahay jumal mufiida. Laa ilaaha ila Allah waa jumla mufiida. Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Yacni dhammaan maxay tahay? Waa jumal mufiida, wax faa'iidaynaya. Laakiin in lagu celceliyo isim mujarada aan waxba la socon kuma soo arooray sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Salaadda marka laga baxo, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif in lagu celceliyaa ma soo aroorin. Allah, Allah, Allah in lagu celceliyaana ma soo aroorin. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun baa nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Yani wixii aan sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam khilaafsanay waa marduud. Huwana maba soo aroorinba in Ilaahay lagu xuso. Allah meelo ay ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin waxay ahayd yacni mar siyaaqu ku tusinayo ama markaa jawaab ay tahay. Qul man anzala alkitaaba aladii ja'a bihi Muusa, waxaa aakhirka lagaga jawaabay qul illaah. Laakiin qul illaah waa maxay? Ay Allahu anzal. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Sida qaacidadu ay tahay, su'aasha waxaa lagu soo celiyaa jawaabta. Saasay jumla mufiida ku noqonaysaa, Allahu anzalay noqonaysaa, ila waa jawaabu su'aali. Oo shayga marka la garanayo dee waa la xadfaayo qariina hadda waxaa su'aasha. Waatuu Ibnu Maalik odhanayo: wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Wixii la garanayo xadafkiisu waa bannaan yahay. Sidaad u odhanayso zaydun aad u odhanayso marka la yidhaahdo dabadeed bacda man cindakuma, war agtiinna ayaa ku sugan zaydun, macnuu muxuu dhacayaa? Zaydun cindana, cindanaa Zayd. Dee khabarkii waxaa laga garanayaa su'aashaa laga garanaya. Ama xadiiska soo arooray Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allahu allah. Riwaayaadka xadiiska qaarkood waxaa ku soo aroortay oo saxiixa oo saxiixun calaa sharti Muslima, Abu Daawuud Atayaalisi uu soo wariyey, inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam isla xadiiskan: laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi laa ilaaha ila Allah. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam lagama hayo inuu yidhi Allah Allah ku celceliyo ama 100 goor ama 50 goor ama 30 goor ama 10 goor dhaha ama waxaan xadba lahayn ku celceliya, daliil lagama hayo. Waxaa Ilaahay lagu xusaya waa jumal mufiida weeye. Fadkuruunii adkurkum. Culamada qaar waxay yidhahdeen fadkuruunii bilitaaca ama fadkuruunii biaaca adkurkum bisawaab. Taaca igu xusa ay ateecdaan, sawaab iyo ajar siin baan idinku xusayaa. Macnayaal kale ku dhadhowna culamada qaarkood waa ka cabbireen inay yidhaahdaan fadkuruunii bilitaaca adkurkum biraxma wa atiicu allaha walrasuula lacallakum turxamuun. Marka taacadii baa la amray, itaaca.
Raxmad baana laynoo sheegay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fadkuruunii fi dunya adkurkum fi alaakhira, ama fadkuruunii bilistikfaar adkurkum bimaxwi dembi, yacni dembi dhaaf dalab igu xusa, dembiga inaan idinka masaxo ayaan idinku xusayaa. Adigu macaanidaas markaa waxaway khaaska ay sheegayaan aayaddu inay ka caamsan tahay baa saxan. Fadkuruunii waxaa soo gelaya dikri kastoo ilaahay la xuso. Adkurkum waxaa soo gelaya sanaaga iyo sawaabka iyo ajarsiinta ayaa markaa soo gelaysa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ilaahay ka soo wariyey inuu ilaahay yidhi xadiiska saxiixa: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wa in dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Waxaan weheliyaa addoonkayga markuu i xuso ayaan weheliyaa baa ilaahay yidhi. Maciyadaas waa maciya khaasa bilcawni waalnusrati waalta'yiid, yacni waafajin iyo gargaar iyo kaalmayn baan ku weheliyaa. Kii naftiisa iga xusa oo gaarnimadiisa i xusa, gaarnimadaydaan u xusaa. Jamac isagoo ku dhex sugan kii i xusana jamac agtiis baan ka xusaa, ka khayr badan jamacu iga xusay agtooda. Waxaa loo jeedaa malaa'igta ayaan u ammaanaa oo fadligiisa iyo derajadiisa aan u sheegaa oo ka ammaanaa agtooda. Washkuruu lii walaa takfuruun, ii shukri naqa ayuu Allah yidhi, oo hayga kufriyin oo hayga abalka darina. Shukrinaquna nicmada joogtana waa baaqi yeelaa, nicmo kaloo maqanna waa soo jillaabaa, waa sababaa. Waa qaydun linicmati almawjuuda. Shukrinaqu nicmada joogta waa dabraa, nicmada maqanna waa soo jillaabaa, waa sababaa. Waxaa u daliila lain shakartum laaziidannakum, haddaad shukri naqdaan waa idin kordhinayaa. Korarhka la kordhinaya waxaa soo gelaya tii hore in la baaqi yeelo, waayo ta hore hadday tegayso ma kordhayso. Foosta daloosho haddii la dhaaminayo oo la yidhaha biyaha ku shub, biyuhu ma siyaadayaan? Haddii intii lagu shubaaba dabada ka tegayso dee ma kordhayaan. Marka la asiidannakum waxaa laga qaadanayaa ta hore waa idin baaqi yeelayaa, tu kaloo aan jooginna waa idiin soo jillaabaya, waa idin keenaya. Allah wuxuu yidhi fadkuruunii aniga i xusa adkurkum, waa idin xusaya haddaa i xustaan. Jawaabu talab baa lagu jasmiyey. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ain dakartumuunii adkurkum, haddaa i xustaan waa idin xusayaa. Washkuruu lii ii shukri naqa, walaa takfuruun, hayga kufriinoo hayga abaalka darina. Nicmada ilaahay in laga shukri naqi waayaa waa nooc kufri ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, istaciinuu bialsabri waasalaa, kaalmaysta bisabri sabirka iyo wasalaati salaadda. Ina allaha ilaahay maca alsaabiriina, kuwa sabraaya la jirkooda ayuu ahaaday oo u gargaaraya oo kaalmaynaya. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Walaa taquuluu ha odhannina liman yuqtalu kii la dilo fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisa lagu dilo, jihaadka lagu dilo, amwaatun waa qaar dhintay oo amwaada ha odhannina. Bal axyaa'un, yacani iska daa inay amwaad yihiine, axyaa'un ay hum axyaa'un, way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, ha yeeshee ma dareemaysaan siday u nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin ma dareemaysaanoo ma ogidin. Aayaddan ghaswatu Beder markay dhacday, xagga mu'miniinta waxaa laga dilay 14 saxaabi ayaa laga dilay, oo 6 ay muhaajiriin yihiin, 8na ay yihiin ansaar ay yihiin. Markaasaa qaraabadoodii qaarkood ay yidhaahdeen way dhinteen ay yidhaahdeen. Markaasaa fadligoodu iyo derajadoodu inay korrayso iyadoo la sheegaayo Ayaa aayaddani soo degtay oo waxaa la reebay in amwaad lagu sheegaa la reeboo la nahiyey. Waxaanuu Ilaahay sheegay inay nool yihiin. Nolosha ay nool yihiin ma aha xayaata dunyawiya, noloshii adduunyo ma aha, waayo noloshii adduunya waa ka tageen. Waa xayaatun barsakhiya, waa nolol barsakhi ah, waa nolosha xabaalaha lagu noolaado. Yacni taas bay nooc kaamila ku nool yihiin oo dadka kale ka kamaal badan ee aan markaa nebiyada ahayn. Waxaanuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Nafaha shuhadadu waxay ku sugan yihiin shimbiro ayay gulguladooda ku sugan yihiin. Xawsalada waxaa la yidhaha halkan shimbiruhu ay soo buuraan ee cunahooda ka hoosayse xawsalada la yidhaahdo, halkaasaa la yidhaahdaa xawaasil, waa jamcu xawsala. Markaa shimbiro ayay ku jiraan, iyagoo shimbiraha ku jira ayaa laydhadh qafasyo oo kale ah oo carshiga ka soo laalaada ayay u hoydaan oo u noqdaan. Marka horena waxay ku foofaan jannada, meeshay doonaan bay ka soo daaqaan. Suma ta'wi ilaa tilka alqanaadiil. Marka waxay u soo noqdaan bahalaha markaa qanaadiisha laga soo laalaadiye carshiga ayay u soo laabtaan. Marka jannadii inay ku nicmaysan yihiin oo loogu nicmeeyey oo ay jannadii cunayaan oo ay ku nicmaysanayaan ayaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, sida axaadiista saxiixa ah ku soo aroortay. Marka noloshu waxay leedahay xayaata dunyawiya, nolol adduunyo, iyo xayaatun barsakhiya, nolol barsakha lagu nool yahay, iyo nolol marka aakhiro la nool yahay. Oo ruuxdu siday jasadka ugu tacalluqdo dee way kala duwan tahay, marba xaalado kala duwan bay maraysaa. Marka uu nolosha adduunyada joogo, marka uu hurdo iyo marka uu soo jeedo, ma naftu ma si isku sibay ugu tacalluqdaa? Ma farqaa u dhexeeya waa kala duwan tahay. Mar waxba ma oga, nooc tawafiyaa lagu sameeyo, si waa loo qabtay, sina waa u joogtaa. Marka uu soo jeedana dee waa kan wax kala garanaya, wax maqlaya ee waxa marka hareerihiisa lagu samaynaya ogee ka warqaba. Laakiin markanuu hurdo wuxuu og yahay ma jiro. Laakiin haddana naftii waa joogtaa, waa kan neefsanaya, isrogrogaya ee dhaqdhaqaaqaya ee haddii la toosiyo toosaya ee haddii wax lagu dhufto damqanaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilmuhu markuu uurka ku jirana dee ruuxdu sibay ugu tacalluqdaa marka ruuxda la geliyo. Calaa kulli xaal tacalluqaadkaasi saas yada bay u kala duwan yihiin. Nebiyadu nolol ka kamaal badantay shuhadadu nool yihiin bay nool yihiin, yadaan laynaga reebin in la yidhaahdo waa dhinteen. Haddana waxaynu garanaynaa noloshoodu inay ka kamaal badan tahay oo xayaata barsakhiya ay ku sugan yihiin, te shuhadada waa ka kamaal badan tahay. Laakiin noloshii adduunyada ma noola oo waxba iska beddelin, waayo nolosha adduunyada waa mid aynu naqaano, laakiin tan markaa barsakhiga waa mid aynaan garanayn. Sidaas aawadeed baa Allah u yidhi bal axyaa'un walaakin laa tashcuruun. Saxaabadii nabiguna sala allahu alayh wasalam markii dambe waxay isku waafaqeen nebigu inuu dhintay. Cumar ibnu Khataab markii hore waa kii yidhi nebigu ma dhiman, waa tii la isku khilaafay arrinkaa. Abubakar baa yimi oo markii hore yaro maqnaa, dadkii ma dhagaysane waa dhaafay oo nebiga sala allahu alayh wasalam halkii uu yaallay ayuu markaa ugu tegey, dabeedna maraduu ka qaaday, wuu arkay, dabeedna markaa wuu dhunkaday, dabeedna wuxuu yidhi Ilaahay geeriduu kuu qoray waa dhimatay, yacni geeri kale Yacni markaa dhiman maysidoo dambe. Dabeedna markaasuu markaa saxaabadii la hadlo u khudbadeeyey ou yidhi: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Dabeedna aayadaha qaarkood buu akhriyey, saxaabaduna sidii bay ku wada qanceen. Dabeedna markaa sidaasay waxay wada garteen oo ay isku waafaqeen in nebigu sala allahu alayh wasalam dhintay. Ilaahayna wuu sii sheegay nebigu inuu dhiman doono: innaka mayitun wa innahum mayituun. Marka nebigu xayaata barzakhiyuu nool yahay diidi mayso, inuu noloshii adduunye ka dhintay diidi mayso. Allah wuxu uhi: walaa taquuluu, ha odhanina, liman yuqtalu, kii la dilo, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa lagu dilo, amwaatun, waa dhinteen ha odhanina, ay hum amwaat, sidaa ha odhanina. Maquululqowlku wuxuu noqonayaa jumlada ah amwaatun ay hum amwaatun, oo mubtadihii baa markaa xadfan oo la qadaraya. Bal axyaa'un, iska daa inay markaa dhinteen oo amwaad yihiine, axyaa'un ay hum axyaa'un, waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, ha yeeshee waydaan dareemayn, yacni waydaan garanayn siday markaa u nool yihiin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc, ay wallaahi lanabluwannakum, idinku imtixaane oo idinku imtixaane oo waa idinku imtixaanaynaa, bishayin wax min alkhawfi, cabsida ka mida, waaljuuci, iyo gaajada ka mida, wa naqsin, iyo nuqsaan baan idinku imtixaanaynaa, min alamwaali, xoolaha xaggooda nuqsaan idinkaga dhacdo. Waxay agsarka culammadu qabaan shay inay ku cadfan tahay. Bacdu ahlicilmina waxay dhahaan khawfkaa lagu cadfayaa, marka macnuhu wuxuu u dhacayaa bishayin min naqsin min alamwaali, saasaa marka macnuhu u dhacayaa bay yidhahdeen. Qolada odhanaysa khawf baa lagu cadfaya, laakiin sida horaa fiican oo in naqsiga lagu cadfo shayga. Wa naqsin baanu idinku imtixaanaynaa, yacni nuqsaan, min alamwaali, xoolaha xaggooda ku dhacda, oo xoolihii markaa nuqsaamaan oo ay dhintaan oo baxaan, tarantoodii yaraato, walanfusi, nafihi marka ay nuqsaamaan, amwaashay ku cadfan tahay, oo nafihiina ay nuqsaamaan oo dadka qaarkood ay dhintaan, yacni geeri ay timaaddo, gabow uu yimaaddo, ila gabowga laftiisu waa nooc nuqsaan ah oo naftii ku imanaya. Waasamaraati, iyo nuqsaan markaa ku imanaysa midhihii, oo saracyadiiya wixii baxayey ay nuqsaamaan oo yaraadaan, dalagyadii markaa aynay si fiican u bixin. Oo samaraadka loo jeedo midhihii dhulka ka baxayey. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen wasamaraati waxaa loo jeedaa ubadkii inay nuqsaamaan oo ubadkii ay dhintaan, waayo waa samaraatu alfu'aad, ubadku waa midhihii qalbiga, maadaamay midhihii qalbiga yihiin saasaa midho loogu itlaaqay. Laakiin wejiga horaa fiican, waayo ubadku inay dhimanayaan waxay soo gelayaan nafaha. Wa bashir asaabiriin, u bushaaree kuwa sabraaya, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah. Saabiriintaasoo aladiina kuwaasoo idaa asaabathum musiibatun, in asaabiriina laga sifeeyo iyo in markaa la yidhaahdo saabiriintu waa ayo, oo su'aal markaa qadaran laga jawaabayo. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeyi oo mubtade loo qadarayo. Ama acnii waxaan u jeedaa aladiina kuwii idaa asaabathum markay haleesho musiibatun musiiba ay haleesho qaaluu odhanayey innaa lilaah, annagu ilaahay baannu u sugnaannay oo ilaahay baana leh oo ilaahay baana mulkiya oo addoommadiisii aanu nahay oo nagu tasarrufaya. Wa innaa ilayhi raajicuun, annagu xagga ilaahay oo keliyaannu u noqonaynaa, u laabmaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay sifadooda, calayhim salawaatun, korkooda waxaa ku sugnaatay naxariisyo ayaa ku sugnaaday, Naxariisyadaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay. Ama tafsiir labaad, calayhim salawaatun korkooda waxaa ku sugnaatay ammaano, ammaanahaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay oo Ilaahay baa ammaanaya. Wa raxmatun iyo naxariis. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasi kuwii hanuunay weeye. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ibtilaa inuu dhacaayo oo waxyaalaha markaa la jecel yahay laysku imtixaanayo, waxyaalo laga baqo ama la dhibsadana laysku imtixaanayo. Marka ashyaada dadka lagu imtixaanayo waxaa ka mida cabsi cadowga laga baqo, waxaa ka mida gaajo, waxaa ka mida xoolahoo markaa yaraada oo abaara iyo wax la mida lagu sallido, oo xooluhu marka ay aad u baxaan ama tarantoodu yaraato ama bixitaankoodu bato, nafahoo markaa baxa oo nuqsaama oo dad badani dhintaan oo dad badani gaboobaan, midhaha oo nuqsaama oo dalagyadii si fiican ayna u bixin, raashimadii si fiican ayna u soo bixin, ama waxa soo baxaya ay yar yihiin. Kullu daalikaan idinku imtixaanna. Waxyaalaha masaa'ibka ah waxaa ka waajibaya sabir, waxyaalaha nicmadaana waxaa ka waajibaya shukri naq. Saas aawadeed markuu Allah yidhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, dee cibaadada iyo taacada iyo dikrigu waa markaa nicmo Ilaahay weeyi. Soo diritaanka rasuulka la soo diray waa nicmo, hidaayadu waa nicmo, nicmooyinka adduunyadu waa nicmo. Marka nicmooyinkaa in laga shukri naqaa layna amray. Masaa'ibkii iyo dhibaatooyinkii waxa uu Ilaahay inoo sheegayaa in laga sabro, sabir in lala yimaado. Marka wabashir asaabiriin, u bushaaree kuwa sabraaya. Maxaa loogu bushaaraynaya? Waxaa loogu bushaaraynayaa inuu Ilaahay la mac yahay oo weheliyo, inuu Ilaahay u kaalmaynayo, in ajar badan la ajar siinayo, in sawaab badan ay helayaan. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Camallada kale marka la sheegaya wanaagsan abaalmarintooda, ama waxaa la yidhaahdaa 10 gooro ayaa laydin labalaabaya, ama 700 goor baa laydin labalaabaya, ama qadar kalea la sheegaa oo la yidhaha intaasoo goor baa laydin labalaabaya. Laakiin sabirka wax cadada lama sheegin. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan baa ajarkooda loo wafaynaya, loo dhammaystiraya. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay saabiriinta inuu la macyaho weheliyo, oo maciya khaasa. Maciyada khaaskina waxay keensanaysaa cawn iyo kaalmayn uu Ilaahay kaalmaynayo o u gargaarayo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay kuwa sabraya bushaaro inay leeyihiinoo loogu bushaarayo. Wabashir asaabiriin waa amar. Kuwa sabraya waayo aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay caam ku tahay musiibo kasta. Musiiba waa ismu faacilo asaabo laga keenay. Wax kastoo ruuxa haleelaa asalka luqada musiibuu noqonayaa, waa mid haleelays. Laakiin isticmaalkii wuxuu khaalib u noqotay oo curfigii ku khaas yeelay. Curfigaasina waa curfi qadiime, wixii qofka haleelayay ee dhibta ahaa. Marka musiibadan waxaa loo jeedaa wixii qofku u dhibsanayay ama karaahiyaysanayey ee dhibaatada ahaa ee haleelaya, gees walba ha ka haleele. Marka musiibada caynkaasa waa inuu ku sabraa. Musiibadu mar hadday adduunye ku saabsan tahay waa sahlan tahay. Mu'miniinta waxaa loo sunneeyey inay ku ducaystaan walaa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahu musiibadayada ha ka yeelin mid xagga diinta nagaga sugan. Hadday musiibadu qofka diinta kaga dhacdo aayo ma leh, laakiin adduunye hadday tahay waa sahlan tahay. Marka musiibadii adduunyada waa in lagu sabraa. Maxaa la odhanayaa markay musiibadu ku dhacdo? Waa inuu ruuxu yidhahdaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaah waa tawxiid markaa weeyi. Ilaahay baa naleh, addoommadiisii baanu nahay, isagaana mulkiya, isagaana abuurtay, Isagaa nagu tasarrufaya. Waa macbuudkii xaqa ahaa ayaa iska kaaya leh. Marka rububiyadii ilaahiyad uluuhiyadiiba waa la qiraya inuu macbuudka xaqa isagu yahay oo cibaadada mutaysto, tasarrufkiiyo amarkana isagu leeyahy. Xagga Ilaahay baanu u noqonaynaa, waa bacsigii iyo qiyaamadii. Yacni waa sahal hadda taniye, musiibo ka weyn oo geeriyaa soo socota weeye macnuhu. Saciid ibnu Jubayr oo taabiciintii ka mida, waa ardaygii Ibnu Cabbaase, wuxuu yidhi ummad ummadaha ka mida oo la siiyey kelmaddaa aadka u qiimaha badan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa ummatu Muxamed oo keliya, ummad kale lama siin. Nebi Yacquub markuu waayey inankiisii waayey, wuxuu yidhi waa asafaa calaa Yuusufa wabyaddat caynaahu min alxusn. Kelmaddan marka hadduu hayay, waa asafaa calaa Yuusufa ma yidhaahdeene, wuxuu odhan lahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saasuu Saciid ibnu Jubayr yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa kelmaddan inaan la barin. Xadiis waxaa ku soo arooray Ummu Salama inay tidhi waxaa nabiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam ruuxa musiiba ay ku dhacdo oo yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Intaa yidhaahda oo intuu istirjaaca la yimaado, istirjaac baa la yidhahdaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, intuu intaa yidhaahdo istirjaaca ah raaciya allaahumma ajurnii fii musiibatii, ilaahu iga ajar sii musiibadayda, wa akhlif lii khayran minha, iiga ciwad yeelo, ii dabamari wax ka khayr badan. Sidaa ruuxa yidhaahda wuxuu Ilaahay ugu beddelaa wax ka khayr badan. Saasaa nebiga ka maqlay tidhi Ummu Salama. Dabeedna ninkaygii baa dhintay Abuu Salama. Markuu dhintaan waxaan isweydiiyey oo cidda ka khayr badane Abuu Salama lagugu beddelayaa wa'ayo saaxibu rasuuliillaah. Markaasaan haddana idhi amarkii nebiga anoo qaadanaya. Markaan sidii idhi ayaa nebiga laygu beddelay tidhi, nebigaa laygu beddelay. Waxay ka mid noqotay zawjaadkii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxay ku tusinayaa xadiiskaasina fadiilada ay leedahay istirjaaca in la yidhaahdo laguna daro allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Fadaa'isha uu leeyahay sabirku waxaa ka mid ah inuu Ilaahay sheegay ammaano iyo naxariisba xagga Rabbi inay ka helayaan, ayna hanuunsan yihiin. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen aayadahan markaan Qur'aanka inta kaleba la eegin shan shay baa lagu sheegay oo fadiila oo sabirku leeyahay. Shantaa shay maxay tahay? Aayaddii hore aynu soo marray, ina Allaha maca asaabiriin, maciyadii Ilaahay. Laba, bushaarada wa bashir asaabiriin. Saddex, ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim. Afar, wa raxmatun. Shan, wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Shantaa umuurood waxay ku sugan tahay aayadahan. Shantaba waxaa laga helayaa sabirkaa laga helayaa. Sabirka culammadu waxay u qaybiyaan sabrun cala altaaca iyo sabrun cala almacsiya iyo sabrun cala almasaa'ib. In taacaadka lagu sabro Ilaahay la ateecaayo, in macaasida iyo dembiyada laga sabro oo laga adkaysto, in masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana lagu sabro. Saddexdaa nooc baa loo qaybiyaa. Maaddada sabirku Qur'aanka wuxuu ku soo arooray 100 goor in ka badan. Waa mawaadic aad u badan. Markaa sabirku aad iyo aad ayaa markaa u yahay mid markaa muhim ah. Sabirkuna marka masaa'ibtu ay yimaadaan sunne maahe, waa waajib, waa faral ee maaha sunne. Sabirka maxmuudka ah ee ruuxa laga sawaabinayaana waa ka liajli illaahi uu sabraayo, Marka ugu horraysee musiibadu ku dhacdayna uu sabrayo. Inama asabru cinda asadmati aluulaa. Laakiin sabir taag waa oo qofkii markaa waxa weeye marka hore u baroorto oo marka hore jazaca iyo argagaxa iyo yacni markaa wax badan uu sameeyo dembi ah oo marka dambe uu quusto uu yidhahdo waa iska sabrayaa, kaasi waa sabir taag waayo, fadiiladu kuma jirto. Allah wuxuu yidhi walanabluwannakum, ay wallaahi lanabluwannakum, idinku imtixaane oo idinku imtixaane oo waa idinku imtixaanaynaa, bishayin min alkhawf, wax yacni cabsida ka mid a, waaljuuci iyo gaajada ka mid a, wa naqsin iyo nuqsaan baannu idinku imtixaanaynaa ay wax u dhinmaan, min alamwaali xoolaha marka ay nuqsaamaan oo wax u dhinmaan, waalanfusi iyo nafuha ay nuqsaamaan oo nafaha qaarkood ay dhintaan, qaar ay gaboobaan. Marka bilmawti washayb bay yidhahdeen culammadu. Waasamaraati nuqsaan midhihii iyo dalagyadii ku dhacaya ayaannu idinku imtixaanaynaa. Wa bashir asaabiriin, u bushaaree oo sawaab iyo ajri iyo kaalmo uu Ilaahay kaalmaynayo iyo faraj mid walba ugu bushaaree alsaabiriina kuwa sabraaya. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye kuwa sabraya, idaa asaabathum markay haleesho musiibatun musiiba ay haleesho belo ama dhibaato, qaaluu odhanayay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagu Ilaahay baannu u sugnaanno, Ilaahay baana leh, Ilaahay baana mulkiya, addoommadiisa aanu nahay nagu tasarrufaya. Culammadu waxay yahaan bishayin min alkhawfi maxaa loo yidhi, iyo wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalsamaraat. Waxaa layna dareensiinayaa baa la yidhi musiibo kastoo ruuxa ku dhacdaa inay tahay shay qaliila marka loo eego musiibada ka weyn. Musiiba hadday kugu dhacdo, musiibadii waa inaad yaraysataa oo aad eegtaa wax ka weyn. Nabigu muxuu yidhi liyucazi almuslimuuna masaa'ibahum almusiibata bi. Muslimiintu ay isku sabirsiiyaan masaa'ibkooda musiibada aniga igu imanayso geerida. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Eega ka idinka hooseeya, eega. Wixii aan diin ku saabsanayn cidda kaa liidataa la eegaa. Hadday xanuun tahay, hadday masaa'ib tahay, hadday adduunyo la'aan tahay, hadday faqri tahay, hadday caydhnimo tahay, hadday taran yaraan tahay, hadday qurux darro tahay, hadday fasaaxa la'aan tahay, yacni waxa weeye nooc kasta oo markaa diini waxaan ahayn cidda kaa liidata una eeg. Laakiin diinta waxaa la eegaa si aad markaa ula tartanto, aad u higsato cidda kaa mudane kaa sidataa ee kaa horraysa, ee cidda kaa hoosaysa lama eego. Hebelba waxaa ma sameeyo ha odhan, wuu kula hadhayaa. Diiniga waxaa la eegaa ka kaa markaa horreeya kaa mudan. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, waxa adduunyada ku saabsanee diiniga aan ahayn cidda idinka sarraysa ha eegina. Fadalika ajdaru anlaa taxqiruu nicmat allaahi calaykum, fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allaahi calaykum. Kaas ayaa u mudan inaa nicmada Ilaahay idinku galladaystay inaydaan yasin oo xaqirin. Ilaa haddii cidda kaa sidata aad eegto wixii adduunyada ku saabsan, yaa ruuxa kaa quruxda badan haddaad eegto, ruuxa kaa xoogga badan haddaad eegto, ruuxa kaa xoolaha badan haddaad eegto, ruuxa kaa taranta badan haddaad eegto, ruuxa kaa oorida wanaagsan haddaad eegto, yacnii gabadhii ay eegto, gabadha markaa ka ninka wanaagsan ay eegto, yacnii ruuxa kaa magaca badan aad eegto, ruuxa kaa jaaha badan aad eegto, ruuxa kaa jamaalka badan aad eegto, nicmada Ilaahay kugu galladaystay baad xaqiraysaa. Marka si aynay taasi u dhicin, mar walba waxaad eegtaa cidda kaa liidata. Haddaad xanuun ka cabanayso, xataa laxaadada qaarkood aad la'dahay, waxaad eegtaa markaysaa dhowr laxaad ku wala. Haddaad xanuun ka cabanayso oo adigu markaa waxa weeye suuliga aad gaadhayso, waxaad eegtaa qaaraan kici karaynin oo xataa aan isrogi karaynin oo kaadida laga qaadaayo. Haddaad xanuunno dawooyin le markaa oo dawooyin kaalmaatiya loo isticmaalo aad markaa qabto, xataa waxaad eegtaa qaar qaar laga caal waayo waxbaba aan loo isticmaalin furaashkiisa iska geeya la yidhaahdo inay jiraan qaar qaba, qaaraan isdhaqaajin karayn inay jiraan, qaaraan isrogi karayn inay jiraan. Marka waxa weeye nicmada Ilaahay kugu galladaystay waa inay kula weynaataa mar walba. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, aladiina ay hum aladiina kuwii weeye idaa asaabathum markay haleesho musiibatun dhibaato, Qaaluu odhanayay inna lilaah, annagu Ilaahay baanu u sugnaanoo Rabbi baana leh, wa innaa ilayhi raajicuun, annagu xagga Ilaahay baanu u noqonaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ku sugnaatay salawaatun ammaano, ammaanahaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, wa raxmatun iyo naxariis. Haddii raxmo lagu fasirana waxaa la odhanaya culamada qaarkood siday yidhaahdeen waa raxmatu maca tacdiim, waa raxma khaasa, tanna waa raxma caama. Marka waa raxmatun bacda raxmay culamada qaarkood leeyihin. Jumhuurkuna waxay qabaan asalaatu min Allahi inay raxmo tahay, laakiin Abulcaaliya wuxu yidhi asalaatu min Allahi hanaa'un calayhi cinda almalaa'ika, yacni salliga Ilaahay uu cid ku salliyaa waa inuu malaa'igta ka ammaano. Abulcaaliya oo taabiciintii ka mida sidaa yidhi, Rufayc ibnu Mihraan, Bukhaari baana saxiixiisa ku soo aroorinaya. Alcallaamatu Ibnu Lqayimna salaatu min Allah inay sanaga tahay wejigaas ayuu arjaxay labada qowl intuu labadaba soo naqliyay, dabeedna 15 weji ayuu taxay oo uu odhanaayo kaas ayaa arjaxa. Waxaana ka mida salawaadka iyo raxmada waa laysku cadfay, waalcadfu yadullu cala almughaayara, cadafkuna mughaayaruu ku tusiyaa. Waxaa kaloo wujuuhda ka mida raxmad in cid khaas oo aan nebiga ahayn loogu duceeyo layskuma khilaafsana inay bannaan tahay oo aynu karaahiye ahayn, laakiin salaadda in cid lagu khasiso rasuulka iyadoo aan lagu salliyin cala sabiili tabac ciddaa kale aan loogu sallinayn, oo aan la odhanaya allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed wa aswaajihi wa durriyaatihi, taasoo kale inay bannaan tahay waa la isla ogoliyey. Laakiin haddii la yidhaahdo qaala Caliyun calayhi asalaatu wasalaam oo salli lagu khaas yeelo iyadoo rasuulkii inta lagu salliyey calaa sabiili tabac aan loogu sallinayn, dee jumhuurku way karaahiyaysanayaan, waxay leeyihin waa makruuh. Hadday raxmo tamaaman la mid tahayna lama karaahiyaysteen. 15 weji ayuu tahay. Wa raxmatun iyo naxariis, markaa sanaaga arjaxa. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasi waa kuwii hanuunay weeye, hanuunsanaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waan ku khatimayaa kelmaddaase, waxa uu odhanayaa markuu ka hadlayo masaa'ibta, wuxuu odhanayaa almasaa'ibu nicma, masaa'ibta dadka ku dhacaysa ee aan diinta kaga dhacaynin waa nicmo Ilaahay. Markaasuu macnaha noocaasa sharxay. Imtixaan ha ahaato, laakiin waa nicmo, waayo darajada caaliyaa lagu gaadhayaa, fadiilo weyn baa lagu gaadhayaa, sawaab badan baa lagu helayaa, dembiyadii baa lagu maydhayaa, lagu daadinayaa. Marka nicmo weyn weeye ruuxii ku sabra oo ixtisaaba oo musiibadii fitne aynay xagga diinta kaga ridin. Ila dadka qaar baa laga yaabaa musiibadu markay ku dhacdo inay fitnoobaan oo yacni markaa diintiiba ka noqdaan. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'anna bih wa in asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Marka ruuxa hadday diindarro u sababto musiibadii oo uu markaa xaaladdaa dee ay xaggii diinta ka fitnoobo, marka waxay ku noqonaysaa musiiba, waxay ku noqonaysaa niqmay markaa ku noqonaysa, niqmadaana isagaa isugu wacan. Laakiin haddii kale uu sabro ixtisaabo, waa nicma min Allah, sawaabkii ajarka lagu helayo musiibadaana lagu helayana yacni dadka ahlulcaafiyi ma gaadhayaan oo camalkay la yimaadaan kuma gaadhayaan. Saas aawoodee aakhiro marka la tago dadkii waxa weeye ahlulmasaa'ibka ahaa ee musiibooyinku ku dhaceen, marka sawaabka weyne la siinaayo la arko, dadkii ahlulcaafiyaha way tamaniyaanoo waxay is yidhahdaan alla adduunyada markaad joogteen maa jidhkiinna sidaa loo googooyo. Waxay tamaniyayaan ana ajsaadahum quridat bilmaqaariid, sawaabkii ajarkay arkayaan daraaddeeda iyaga seegay. Halkaasaynu ku joojinaynaa, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.